Dagaalka u dhexeeya xukuumadda dhexe ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto gobolada waqooyi ee maamulka Tigreega ayaa hadda u muuqda in weji kale uu yeeshay. Madaxda maamulka Tigreega ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in markaasi weerar xoog leh ay ku qaadeen dalka Eritrea, iyaga oo sheegay in duqeymo ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Diblomaasiyiin ku sugan wadanka Eritrea ayaa sheegay in gantaaladaasi ay kusoo dhaceen gudaha magaalada Asmara, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay, walow la sheegayo in uu jiro khasaare dhinaca dhaawaca u badan. Madaxda maamulka Tigreega waxaa kaloo ay go'aamiyeen in la weeraro dhammaan wadanka Itoobiya. Wararka qaar waxaa sheegayaan in durba ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kooxda TPLF ay waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in durbaba dagaal uu dhex marayo ciidamada dowlad deegaanka Amxaarada iyo kooxda TPLF. Dagaalka lagu qaaday dalka ay Itoobiya deriskiina Eritrea ayaa waxa uu markaasi weji kale u yeelaya dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaantan hadlayna waxa uu sheegay in markan howlgalku uu marayo meel gebagaba ah, isagoo ciidamada militariga dalka Itoobiya uga hambaliyeeyey tallaabada macquulka ah ee ay ka qaadeen kooxda TPLF oo uu Abiy Axmed ku sheegay in ay yihiin kansar ku yaala wadanka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Eritrea ay ka qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro kooxda Tigreega. Madaxda maamulka Tigreega oo maalintii shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in duqeymo xoog leh ay la beegsan doonaan Eritrea, iyaga oo ku eedeeyey in garoonka ku yaala magaalada Asmara laga soo abaabulayo weerar ka dhan iyaga. Inkastoo dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya aan faahfaahin dheeriah laga heli karin, haddana waxa ay sheeganayaan madaxda dalka Itoobiya in markana howlgalka uu qarka u saaran yahay inuu soo afjarmo. Kooxda Tigreega oo 27kii sano ee lasoo dhaafay wadanka Itoobiya si xooga ku maamulayay ayaa hadda xaalka uu ku liita. Waxaa kaloo jira in hadda mar kale albaabo kale oo dagaalka ay isku furayaan kooxda TPLF. Ciidamada gaarka ah ee ay leedahay dowlad deegaanka Amxaarada ayaa iyaguna hadda u tafaxshinaya in tallaabo ay ka qaadaan maamulka Tigreega oo dhowaantan duqeymo ka geystay ilaa ay hadda aan la soo weerin wax khasaare ah. Haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in muddo 20 daqiiqo ku dhow meel u dhow magaalooyinkaasi uu dagaal ka socday. Amxaarada iyo sidoo kaleeto Oromada ayaa iyaguna hadda waxay isku diyaarinayaan in ay guluf Oromada iyo Amxaarada oo hadda ah xulafada ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyaguna isku diyaarinaya in ciidamo ay u diraan furmaha hore ee dagaalka si markaasi looga takhalusiyo kooxda TPLF. Itoobiya hadda waxay gelaysaa marxalad kale oo dagaal. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ugu baaqay waalidiinta Tigreega in ilmahooda ay rasaasta ka ilaashaan, isaga oo ku sheegay kooxda TPLF in ay yihiin cudur islamarkaana u baahan tahay hadda in Itoobiya laga nadiifiyo. Eritrea ee garoonkeeda ugu weyn iyo sidoo kaleeto caasimadeeda weerarka lagu qaaday ilaa iyo hadda jawaab kama aanay bixin. Waxaase la filaya in saacadaha soo aadan Eritrea iyana markaasi ay tallaabo xoog leh ka qaado kooxda TPLF, maadaama xukuumadda waddanka Itoobiya ay hadda xulafo yihiin. Lama oga saacadaha soo aadan sida uu noqon doono xaalka dowlad deegaanka Tigreega oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo xoog leh ka soconayeen. Waxaa kaloo jirta oo la warinayaa in kumanaan kun oo shacabka Tigreega ay u qaxeen dalka Suudaan. Saacadihii lasoo dhaafay oo qura waxaa la sheegay in ka badan 17,000 oo shacab ah in ay gaareen wadanka Suudaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.